Waqti ka mid ah dhibaatadii ugu dhacday waxay ahayd mid macnaha aan dhakhtarada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxba looga qaban karin. Gabadh aan walaalnahay oo la yidhaha Zaynab Cali Cigaal oo degan dalka Switzerland ayaa ii soo dirtay fiisihii iyo lacag badan. Iyadaa ikaxaysay oo geystay dalka ay degan tahay. Dabeedna dhakhtar bay idhigtay. Lacag aad u fara badan baa ay ugu bixisay in lay daweeyo. Markii aan caafimaaday ayaan waxaan ku fekeray, maxaad walaashaa ugu abaalguddaa? Lacagi macna ma samayso, laakiin maba haysid oo Axmedow lacag ma haysid. Kow, meel inaad ka sheek sheekayso, inaad qalbiga ku hayso, waxaasoo dhan wax ka weyn raadi oo maxaad gabadhii abaal uga dhigtaa? Alla ilahe, hees taariikha oo miyaa gabar nina walaashi u heesay? May. Alla ilahe, hees waxa ay tahay aad ku sheegaysid, qiimaha ay leedahay, walaalnimada macaankeeda ay ku tustay, alla ilahe u samee.
Wiilyacaanaba noqee, waxbaan kuu sheegayaa. Adduunyadu waa wilwilad, hijradu waa kala wareeg, wacdarabaaxadegiyo walayl baa lagu jiraa, walaashayga alisoy.
Axmed, muddaad fanka ku soo jirtay, waxa ugu weyn oo aad aaminsan tahay as fanaan Axmed ahaan in lagugu xusuusto maxay tahay? Qofka markuu maqlo maanta Axmed Cali Cigaal, waxyaabaha uu ku xusuusanayo ama aad jeceshahayba in lagugu xusuusto?
Horta midoogow, fanaanku isagu isma yaqaan. Waxaa yaqaan fanaan walba, dee dal walba caalamka ku yaalla waxaa yaqaan shacabkiisa. Marka anigu dee waxa la igu soo xasuusanayo maba oran karaba. Waxaa jawaabtaas waa tii shacabka.
Mahoygii jacaylkee, hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Mahoygii jacaylkee, hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Habeenkii taariikhdiyey, maalintii hilaadiyey, haatan saacadday tahay,